بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina kulmiyey masaajidkan iyo gurigan barakaysan inagu kulmiyey, innagoo ujeeddadeennu tahay insha allahu tacaala inaan faa'iidaysanno waktiga yaree koobaneen fadhinana insha allahu tacaala aan Ilaahay miisaanka aakhare Ilaahay agtiisa inaan wax kaga helo, wax aakharadeenna iyo adduunkeenna in anfacana aan maqalo. Niyadaas yaan rajaynayaa inaan kusoo fadhiisanay. Hadday sidaas tahay, intaana muxaadarada gelin waxaan idinka codsanayaa dhowr qodob. Waxaana rajaynayaa insha allahu tacaala waxa aada masaajidka usoo buuxiseen oo aada isugu timaadeen oo insha allahu tacaala laydiin kala horayo waa khayr jacayl baan rajaynaya. Aad baan idin jeclahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha idin jeclaado. Idinkana waxa ilaa maqribka ka hor laydiin aamuusin la waxaan filayaa un inay jacayl tahay. Jacaylkaas iimaankii alle dartii laysu jecel yahay waa midka keliyatee aakharo soo hadhaya wey. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Dadka adduunka isku jecel aakhare cadow bay isu noqonayaan, ilaa dadka Ilaahay dartii isu jeclaada oo alla ka baqa mooye. Waxaan rajaynayaa inaad masaajidka u timaadeen inaad faa'iidaysataan oo taacaysataan ood khayr kororsataan, laakiin marmar baa meeshaad khayr ka doonaysa shar kaaga soo baxaa. Khayr doonku wuxuu u baahan yahay inaad jidkiisa marto, aadaabtiisana ilaaliso. Waxaan fadhino waa masaajid, masaajidkuna aadaab buu u baahan yahay. Si kasta oo aada wax u jeceshahay, si kastood khayr doon u tahay, haddana waxaa la doonayaa mar walba inaad ilaaliso aadaabta diinta iyo shareecada. Nabigeenna sal alla alay wasalam soo saxaabadiisu ma jeclayn, soo aada umayna jeclayn oo naf iyo xooli iyo wax kasta mayna ku furanayn. Haddana maca daalika nebigu ay sugayeen sal alla alay wasalam markuu ka yimid Maka oo Madiine hijro ku yimid, saxaabadu soo dhoweyntii nebiga ay u sameynayeen iyo la kulankii iyo haddana maca daalika aadaabta ilaalinayeen oo kala dambaynta oo ruuxa muuminka marka waxaa la doonayaa mar walba xaalad walba inuu ilaaliyo deganaanshaha, tartiibta, aamusnaanta, aadaabta. Masaajidda aadaabteeda waxaa ka mid ah looma ogola codkan taagtaagan iyo qaylada iyo buuqa iyo looma ogola. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi buuqa iyo qaylada suuqyada masaajidda ka daayay.
Cumarna radia allahu tacaala canhu ardaah, laba ninoo wuxuu arkay masaajidka meel barxaddiisa ama banaankiisa ah eridiisa isku haysto hadalku ka taagtaagan yaho. Markaasu wuxuu ku yidhi xaggee ka timaadeen? Waxay dhaheen Daa'if baan ka nimi. Wuxuu yidhi haddaad reer Madiine ahaan lahaydeen waan idin xanuujin lahaa buui, waan idin garaaci lahaa. Ma masaajidkii nebiga aad hadalka kor ugu qaadqaadaysaa ood ku qaylqaylaysaan oo buuqbuuqaysaan miya? Yacni wuxuu ugu cudurdaaray inay magaalo kale ka yimaadeen oo reer Madiine aynan ahayn. Saas daraaddeed aadaabtii masjidka nebigii sal alla alay wasalam inaysan garanayn. Waxaan idinka codsanayaa culimmada codsigoodii aan ku biirinaya, walaalayaal khayr Allah idin siiyo, inaad deganaanshaha horta ilaalisaan. Waa midda labaad, insha allahu tacala waa wada joognaa, waqti dheer baan isla qaadan doonaa, waan isla salaami doonaa, waa la wada shaahi doonaa. Muxuu ahaye si gooniya si gaariyo si wada jooga waa isu arkaynaa insha allahu tacaala. Marka muxuu ahaye waxba ha degdegina insha allahu tacaala, oo meeshiinaad ku salaaman tihiin oo ku ammaanan tihiin oo ku barakaysan tihiin oo idinku ducaynaya insha allahu tacala. Laakiin haddaad is tidhaahdaan muxuu ahay dee wadaadka waa salaamaynaa, haddee idinkana waa rafaadaysaan, anna waa i rafaadinaysaan. Soo saas ma, idinkana waa rafaadaysaan, anigana waa i rafaadinaysaan. Marka meesheenna aan isugu ducayno, meeshiinaad ku salaaman tihiin, anna salaantii waan idinka qaaday. Soo saas ma, anna waa idinka qaaday. Khayr Allah idin siiye, baaraka allahu fiikum. Waana wada joognaa insha allahu tacala, waa is arki doonaa, ama bixitaanka ha noqoto ama xilliga salaada ha noqoto. Hadalka ha la gaabiyo, masaajidka ixtiraamkiisa ha la ilaaliyo, marka la baxayo lafteeda buuqa iyo qaylada iyo hala iska ilaaliyo si tartiiba insha allahu tacala. Intaasi waa iga dardaaran hore. Muxaadarada lafteeda, wadaadka muxaadarada dhigaya waa sida neef geelahoo oo godlan oo kale waa. Neefka geela markuu godlan yahay haddii la qojoqojeeyo wuu barmarayaa, soo ma? Marka ruux isagoo wax sheegsheegaya haddii lagu qaylqayliyo oo hadal iyo taagtaagi hadal ma kala dheeray Soomalidu yidhaha, waa barmaraya isaga laftiisa, wuxuu sheegahaye uu soo diyaariyey o dhan waa ka kala daadanaya, waa ka kala lumaya. Marka deganaanshaha cid walba dani ugu jirtaa insha allahu tacaala. Intaa waa idin leeyahay khayr jacaylka. Wadaaddaha hadda ka hor ee igu yimid meeshan idinku soo maray baa Nairobi igu yimid, waxay igu yidhaahdeen war meesha ha isku tegin, waa lagu buuran. Ya yaan lagu buuranayn, meesha ha isku tegin ba. Marka dee wadaadada hadday idinka cararaan oo nin walba yidhahdo waraa lagu buuranhaya, soo dhib maa insha allahu tacaala. Dhinac kale markii laga akriyana Allah idin barakeeyo, waa astaan aan meel kale ka jirin. Waa Soomaalidu dhulkay degto, walaa dibadaha meeshay u qaxday, walaa meeshaan joogno wax ka jira ma ah waxan oo kale. Waa la yaabanay hadda aniga. Waa khayr jacayl, soo ma? Waa khayr jacayl wey insha allahu tacala. Marka intaasi waa ka hormarinaya muxaadarada. Kelimada ay culimadu walaaluhu soo diyaariyeen oo ay ii dhiibeen inaan insha allahu tacala wax ka idhaahdo waxay ku saabsan tahay xifdu aldaruuraat alkhams, shan arrimood oo nolosha aadamuhu aysan ka maarmin ilaalintooda iyo xifdintooda. Shanta arrimood waa shanta arrimood ee kutubta Ilaahay soo dejiye oo dhan iyo rusushuu soo diray oo dhan dhammaantood inay ilaaliso oy waardiyeyso ayaa loo soo diray. Shanta arrimood waxaan kala qaadan doonaa caawa iyo habeen dambe insha allahu tacala. Caawa midda ugu horreysaynu qaadan oo ugu muhiimsan oo ah xifdu ddiin. Shanta horta waxay yidhaaheen waxay kala yihiin. Ta koobaadi waa xifdiga diinta, in diinta la ilaaliyo. Ta labaadna xifdu nafs, aadamaha naftiisa in la ilaaliyo. Ta saddexaadna waa in la ilaaliyo caqliga aadamaha. Midda afraadna waa in la ilaaliyo cirdiga, sharafka iyo taranka aadamaha. Midda shanaad waxa weeyaan in la ilaaliyo xoolaha iyo hantida. Shantaasi waxaa la yidhahdaa addaruuraat alkhams, waana shanka qodob ay u yimaadeen diimihii Ilaahay uu soo dejiyey, kutubtii rusushuu soo diray. Shantaasay isku waafaqeen in la ilaaliyo. Shantii baan marka mid mid u sharxaynaa insha allahu tacala. Waan ka bilaabaynaa ta ugu horreysa oo xifdu ddiin ah, in diinta la xifdiyo.
Intaanaan gaadhin diinta maxaan ula jeednaa? Waxaan jeclahay inaan idinku baraarujiyo ama inaan mudnaanta hore siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa kownkan iska leh, isagaa abuurtay, isagaana maamula, isagaana khabiir ku ah, xogogaal u ah shay walba wuxuu ka samaysan yahay iyo waxa dhiba iyo waxa dantiisa iyo maslaxadiisa. Khaasatan ibni aadamka alla abuuray, hadduu abuurayna cid walba isagaa ugu xogogaalsan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Isagaa sameeyey, saas daraaddeed cid walba isagaa ugu xogogaalsan. Muxuu ka xogogaalsan yahay? Aadamaha abuurkiisa isagaa cid walba ka yaqaan, aadamaha iyo maslaxadiisana alla isagaa cid walba ka yaqaan, bal aadamaha laftiisa allah maslaxadiisa ka yaqaan. Aadamuhu maslaxadiisa ma yaqaan, dantiisa ma yaqaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey caqli buu siiyey, wuu kaga duway makhluuqaad kaloo badan oo isaga lagu khaas yeelay caqliga iyo garashada. Qaar badan oo kaloon la siinin baa jiro makhluuqaadka, laakiin caqliga aadamuhu xuduud buu leeyahay, sohdin buu leeyahay, waxbuu garan karaa, waxna ma garan karo. Wuxuu garan karaa xataa lafteeda xuduuddeedoo dhan iyo dhinacyaheeda iyo jawaanibteeda ma wada heli karo, maxaa yeelay waa iska kooban yahay. Idraaggiisa, garashadiisu waa kooban tahay, aqoontiisu waa kooban tahay, waayo aragnimadiisu waa kooban tahay. Isaga dhan masaalixdiisa iyo danihiisa ma yaqaano. Saas daraaddeed mar walba wuxuu u baahan yahay in dantiisa la tuso oo lagu yidhaahdo war halkanaa dani kugu jirtaa, waxaanaa dani kugu jirtaa, samee, waxan maslaxadaada iyo dantaada meehe ka leexo. Wuxuu u baahan yahay in gacanta la hayo, wuxuu u baahan yahay in la hago, wuxuu u baahan yahay waa in dhalaa yahay in usha loo qabto u baahan yahay. Allah tabaaraka wa tacala baa garanaya maslaxadu xaggay ku jirtaa, laakiin inagu ma naqaano. Rabbigeen tabaaraka wa tacala isagoo arrintaa ka warramaya wuxuu yidhi: casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaa laga yaabaa inaad shay kahataan oo laydinku kari waayo, hase yeeshee shayga aad kahateen laftiisaba khayrku ku jiro. Waxa lagugu kari la'yahay baaba khayrku ku jiraaba. Waxaa laga yaabaa inaad shay jeclaataan oo laydinka kari waayo, shaygaa laydinka kari la'yahayna sharku ku jiro. Maxaa laga dambaysiiyey? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og masaalixdii iyo danaha iyo meesha wanaaggu ku jiro iyo meesha sharku ku jiro, Allah baa og, idinkuna ma ogidin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Aadamaha ka ugu cimri dheer ee ugu waaya aragsan ee ugu aqoonta badan inta uu garanayo waa xuduud. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay, waxaan doonaynaa inaan idhaahno maslaxada aadamaha haddaynan Ilaahay sharcigiisa uga dambaynin, oon usha loo qabanin, oon la hagin, oon la tusaalaynin, oo uusan raacin, isagoo wanaag doonaa laga yaabaa inuu isagu ishalleeyo. Meeshuu wanaag iyo khayr doonay baa laga yaabaa inuu iskharribo, maxaa yeelay garashadiisaaba intaa. Hadduu niyad xumo ku darsadona warkeeda iska baddaa. Sidaas daraaddeed halkaa waxaan marka garanaynaa, yacni waxa weeyaan inaan mar walba u baahan nahay inaan Ilaahay uga dambayno wixii danaheenna iyo masaalixdeenna. Allowna tus xaggee dantannadu ku jirtaa, xaggee baan adduun iyo aakhare maslaxadanadu ku jirtaa, allowna tus. Allah marka qur-aan buu soo dejiyey, qur-aanka kariimka ah. Nebi Maxamed buu inoo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, si laynoo tusaaleeyo oo loo yidhaahdo war halkaana ka leexda, dhib baa ku jire, halkaana mara, dan iyo maslaxa ku jirtay. Kama maaranno marka, waxaynaan ka maarmin tusaalaynta iyo amarka iyo sharciga Rabbi, kama maarano, sinaba ugama maarano. Bal sida uu leeyahay alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay baahida ibni aadamku uu u baahan yahay diinta alle uu u baahan yahay ayaa ka daran baahida uu u baahan yahay cunitaanka iyo cabbitaanka. Cunto iyo cabbitaan soo uma baahan, Cuntada iyo cabitaanka baahidaad u qabto waxaa ka muhiimsan baahidaad diinta u qabto. Wuu cileeyo, wuxuu yidhi lianna aadamuhu hadduu cunto waayo cabitaan waayo jidhkiisa unbaa dhimanaya, laakiin hadduu diin waayo maxaa dhimanaya? Ruuxdii baa dhimanaysa. Ilaan aadamuhu laba qaybood buu ka kooban yahay, qayb waa jidhkan waay, qaybta xigtana waa ruuxda. Ruuxdaana labadooda muhiimsan. Ruuxduna cuntay leedahay oo qaday leedahay oo waxay ku noolaatay leedahay, jidhkuna wuxuu ku noolaaduu leeyahay. Jidhku muxuu ku noolaadaa waa naqaanaa, wuxuu ku noolaadaa waa cuntada, waa cabitaanka, waa hoyga, waa labiska, daruuriyaadka jidhka waa la yaqaanaa. Laakiin naftu maxay ku noolaataa? Ilaan waxbaa kugu jira jidhka aan ahayn, cunsur kalaa kugu jira oo ka muhiimsan jidhka. Isaguna wuxuu u baahan yahay, wuxuu ku noolaada u baahan yahay, qaduu u baahan yahay, oo cuntuu u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, oo ilaalin buu u baahan yahay. Xagee laga helaa taa iyada ah? Waxaa laga helaa Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacala, iimaanka iyo caqiidada wanaagsan iyo Ilaahay oo lagu xidhmo tabaaraka wa tacala baa laga helaa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, daruuraadka shanteen hadda ka hadlayno, bimacnaa waa qodobada ugu waaweyne asaasiga ah ee aan ruuxu ka maarmin, qoysku ka maarmin, mujtamaca iyo bulshadu ka maarmin, dawlad iyo qaran uusan ka maarmin, ma laga maarmi karo. Haddii la waayo ama shantan mid ka mida uu khalkhal galo, noloshii nidaamkeedii oo dhan baa khalkhal galaya. Haddii diinka la waayo noloshu ma toosnaanayso. Haddii naftii aadamaha nabadgelyo ay weydo oo lagu xadgudbo oo jiritaankeedii ay halis gasho, ayadana noloshu ma jirayso. Caqliga aadamaha uu wax ku kala garanayo haddaan la helin, dee aadamihii derbi buu noqonayaa markaa, derbi ama dameer buu noqonaya aan caqli lahayn. Saas daraaddeed caqligii waa daruuri, la'aantiisa lama jiri karo. Sidoo kaleeto cirdigii oo sharafkii ah, nasligii oo tarankii ah, aadamuhu inuu tarmo, inuu muxuu ahaay isdhalo, inuu bato, inuu sii jiro, taa haddii la waayana dee maba jirayaba. Maalka iyo xoolaha haddii la waayana noloshani intidaamkeeda iyo isku hagaagsanaanteeda wax badan baa kharrimaya. Qodobada asaasiga marka waa waxaa la yidhahdaa addaruuraat alkhams. Daruura laga cabiro waxaa la leeyahay bimacnaa waa waxaan noloshu ka maarmin wey, waa waxaan noloshu ka maarmin. Waxaa loogu hormariyey marka diinka loogu hormariyey. Shantaaba ahmiyaddooda waxaa kutusaya, waxaan ku tilmaanay asharaa'ic asamaawiya waxay isku waafaqday xifdintooda shantaa in la ilaaliyo, in la siyaadiyo oo la kordhiyo, wixii dhibayana laga ilaaliyo oo laga dhowro. Sababtuna waxa weeye laa qiyaama limasaalixi addiini waaddunya ila bitaxqiiqiha. Shantaa in la xaqiijiyo baa masaalixda adduunyo iyo midda aakharaba ay ku jirta. Waana shanta xuduudda shareecadu ay ku wareegayso. Xuduudda shareecadu, xuduudda waaweyn, ruuxa ama la dilayo ama gacan laga goynayo ama muxuu ahaayey la jeedlayo, la karbaashayo, xuduuddu waxay ku wareegtaa inta badan shantaasay ku wareegtaa. Oo ninkii diinta ka baxa xad baa loo sameeyey, ninkii naf dila xad baa loo sameeyey, ninkii caqliga dhib u geysta xad baa loo sameeyey, ninkii xoolaha si khalada ku qaata xad baa loo sameeyey, ruuxii cirdiga iyo sharafka iyo taranka aadamaha dhaawaca oo shahwadiisa meel qalloocan la raadsada xad baa loo sameeyey. Shantan waa xuduudda shareecada madaarkeeda waay, meeshay ku wareegaysa waay. Waxaad garan kartaa marka inay tahay asaaskii nolosha weeye. Waxaasoo dhan waxaa loogu samaynayaa bimacnaa waxa weeye markii ay qasanto noloshii aakhare keliya mehe, midda adduunyada xataa fasaadaysa. Diinta xifdigeeda oo qodobka ugu horreeya waxaa mudan inaynu ogaano waxaan haysanno maxaa ugu muhiimsan. Waxaan haysanno maxaa ugu muhiimsan? Waxaan haysanaa diinta islaamka, waxaan haysanaa nafteenna oo ilaahayna siiyey, Waxaan haysanaa xoolaheenna, waxaan haysanaa carruurteenna, waxaan haysanaa kuraas iyo jagooyin rag baa ku fadhiya, waa waxyaalaha la haysto. Waxaan haysanaa caafimaad. Waxyaalaha aan haysanno maxaa ugu muhiimsan? Diinkaa ugu muhiimsan. Diinku intaba waa ka muhiimsan yahay. Saas daraaddeed baa shanta daruuraadka waxaa ugu horeeya xifdu ddiin, in diinka la xifdiyo. Diinka la xifdinayo kee wey? Ma diin kalaa jira ilaahay agtiisa? Diin aan islaamnimo ahayn ilahay agtiisa ma jiro. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka saxda ah ilaahay agtiisa waa un islaamnimada. Waa hoggaansan inuu addoonku ilaahay u hoggaansamo, shareecadii ilaahay soo dejiyey raaco, ka horna mabaadi'da iimaanka la yimaado. Saas daraaddeed milladun Aadam, ka soo bilow Aadam, Nebi Aadam caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ilaa rasuulkeennoo lagu khatimay, ambiyadii rususha lagu khatimay laga soo gaadho, ilaa ummaddiisoo ummadaha ugu dambaysa, diinta la haystay hal diin waay, hal diin ah oo muxuu yahay? Alislaam. Nebi Aadam diin islaam buu haystay, Nebi Nuux diin islaam buu haystay, Ibraahim diin islaam buu haystay, Nebiyullaahi Muusa, Ciisa, ululcasmiga rususha kale diin islaam bay haysteen. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isla diintii ambiyada ee islaamka ahayd unbuu la yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diimahaasi ilaahay soo dejiyey qodobada asaasiga ah waa iskaga mid, keliya waxay ku kala gedisan yihiin arrimo ay keentay uun axkaam ay keentay inay kala bedelnaadaan, wakhtigoo isbedelay, mujtamacoo isbedelay, noloshoo isbeddeshay. Nebi Ciise wakhtigiisii noloshii jirtay wakhtigii Nebi Maxamed waa isbeddeshay, noloshii jirtay Nebi Ibraahim waa isbeddeshay markuu yidhi Nebi Muuse caleyh wacalaa nabiyina asalaatu calayhim wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Isbeddelkaa nolosha ku dhacay baa keenay in axkaamta la badbedelo, laakiin usuusha waaweyn waa iskaga mid. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacala fii suurati Shura wuxuu ku yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waaladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Shantii ulilcasmiga rususha ugu fadli badan inta la sheegay baa waxaa la yidhi dhammaantood waxaa loo dardaarmay an aqiimu ddiin, diintan toosiya. Diinka toosiya waxaa loo daba dhigay ha ku kala tegin oo ha ku qaybsamin. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan jimaacu ddiin tawxiid alkalima wa kalimatu tawxiid, kalimatu tawxiid wa tawxiid alkalima. Diin waxay ku eg tahay oo dhan ku urursan tahay in ilaahay xaqiisa loo keli yeelo. Kow, qodobkaa isaga ana lagu midoobo oon la iskhilaafin. Labadaa asaas bayba diintuba ku salaysan tahay, an aqiimu ddiin. Marka diinka rusushaasoo dhan loo dardaarmayo muxuu yahay? Inay toosiyaan. Waa hal diin. Waa kuu nebigu yuri sal lla alay wasalam: naxnu macaashira alambiyaa awlaadu callaat, awlaadu callaat diinunaa waaxid. Yani haddaanu nahay ambiyadii alle, waxaanu nahay hal diin baan ku wada abtirsannaa, laakiin hooyooyinkanaa kala duwan. Bimacnaa waxay ka dhigan yihiin carruur isku aabba ah oo hooyooyin iyo baha kala gedisan ay kala dhaleen. Maxaa laga wadaa? Abtirka asalka ahoo aabba iyo nasabka ah hal diin waay, laakiin axkaamtan ay ku kala duwan yihiin iyo furuucdani waa sidii carruur wada dhalatay oo isku asal ah, laakiin hooyooyin kala gedisan ay dhaleen oo kale waay. Awlaadu callaat diinuna waaxid. Halkaa marka waxa weeyaan diinku waa islaam. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Hoggaansankaa ilaahay loo hoggaansamayo ee isaga la isu dhiibayo ee xuquuqdiisa loo sugayo, islaamnimada taasaa la yidhaha. Diintaa islaamnimadee la kala dhaxlay ilaa Aadam ilaa maanta sidaa loo kala dhaxlay ee toosan Diintaa waxaan ahayn ruuxii raadiyey Ilahay ka aqbali maayo, aakharana kuwa khasaaray buu ku jiraa. Sidaas daraaddeed diinkaan ka hadlayno waa islaamnimada, waana diinka saxda ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacala xaggiisa ka yimi. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid baa ka sugan oo uu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qaybiyey ajashiinna, arsaaqdana waa idiin qaybiyey. Wa ina Allaha yucطi addunya man yuxibu waman laa yuxib walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclaynba. Diintase ma siiyo ciduu jecel yahay cid aan ahayn. Dad badan waxaa laga yaabaa inuu fahamku ka khaldamo oo is yidhaahdaan wallahi hebel sooma aha, kursi buu ku fadhiyaa, alla ilaahay muxuu awood siiyey, waa boqor, muxuu xoolo leeyahay, kan taajir weeye, kan magaciisa fiir, ilaahay magacuu siiyey, waa ilaahay baa doortay. Ilaahay baa doortay. Ilaah doorashada laguma garto hebel baa kursi lagu fadhiisiiyey, hebel baa xoolo la siiyey, iyo hebel baa caafimaad qaba. Laakiin alla doorashadiisa iyo jacaylkiisa keliya waxaa lagu gartaa inuu diin kuu yeelo. Soo ma? Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniin nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Waxaan aan siinayna ma waxay moodayaan inaan khayr kula degdegayn oon khayr la rabnay moodahaya. Ibni aadamku marka waa iska miskiin, caqligiisa iyo garashadiisa garaadkiisu derbigaa waa ka sokaysa, meel fogba ma arkaba. Labaduba waa imtixaan. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wax fiican kaaga dhiibana waa imtixaan, haddii lagaa qadiyana waa imtixaan. Kan laga qadiyeyna maaha loogama qadinin nacayb la nacibi, kan la siiyeyna looma siinin jacayl la jecel yahay. Laakiin labaduba kanna qadintuu ku imtixaanan yahay, kanna siintuu ku imtixaanan yahay. Faama alinsaanu idaa ma ibtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaqulu Rabbii akraman, wa ama idaa ma ibtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaqulu Rabbii ahaanan, kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim. Markuu Ilaahay aadamaha karaameeyo u nimceeyo waa faanaya, markaasuu wuxuu leeyahay rabbigayba i karaameeyey, waa lay doortay, dooranaan ah, waa lay doortay, dadkaa laiga jeceliy. Markuu rabbi risiqa ku cidhiidhiyo, waxoogaa la yaro cama joojiyo ama caafimaadka laga qaado ama jego iyo magacuu haystay laga tuuro, wuxuu leeyahay aniga waa lay nacay, Rabbii ahaanan, maxaa la iiga dabacsan yahay aniga, waa lay tuuray, waa lay nacabi. War middaa midna maaha, labadaba waxaa la yidhi waa imtixaan. Idaa mabtalaahu baa labadaba laga hormaray. Marka noloshani fahamkeeda saxdaa waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala markuu diin ku siiyo, akhlaaqdeeda ku siiyo, inaad ku xidhanto ku siiyo, diintiisa barato ku siiyo, aakhiradaada u shaqaysato ku siiyo, adduunkaagii wixii danahaagii masaalixdaada Ilaahay ku fahansiiyo, markaasaad dooranata. Markaasuu rabbi wuxuu ugu jeclaa ku siiyey tabaaraka wa tacala. Marka diinku waa ka qiimo badan yahay waxa kaleen haysano oo dhan. Ta labaad weeye, ruuxu markuu diin leeyahay oo muslim yahay, diinkaasi wuxuu kugu hanuuninayaa, danahaaguu ku tusayaa adduun iyo aakhiraba. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuuninayaa oo tusayaa dariiq la maro midka ugu toosnaanta badan. Waa nolosha. Hadday dawlad iyo siyaasad tahay, qaabka ugu fiican ee dawlad iyo siyaasad lagu maamulo qur-aankaa ku tusaya. Hadday dhaqaalo tahay, qaabka loo kasbo iyo qaabka loo bixiyo iyo qaabka loo maamulo sida ugu fiican qur-aankaa ku baraya. Hadday awlaad iyo xaasas iyo ay tahay, guri ay tahay, qaabka ugu fiican ee loo maamulo qur-aankaa ku tusaya. Hadduu mujtamac yahay, danihiis iyo masaalixda nooca ugu fiican qur-aankaa ku hanuuninaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Soo ma? Marka qur-aanku adduunkana intaad joogto diintu gacantay ku qabanaysaa oo waa ku hagaajinaysaa, waa ku hagaysaa. Aakharaa timid soo ma? Aakhirada waaba meeshaad ku nasan lahayd, ila ruux walba yool buu leeyahay soo ma? Ha, intan aad haysatay iyo si kasta haddaad tahay ruuxa ugu barwaaqo badan adduunyada oo mu'min ah oo diin leh oo Ilaahay kuraas iyo xoolihii wuxuu rababa ka dharjiyey, laakiin ruux toosan oo muslima mar haddaad tahay, Adduunka intaad ku haysato iyo aakharo waxa kuu dambeeya xabsi baad ku jirtaa hadda. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, nabigaa yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Adduunyadu waa mu'minka xabsigiisii waay, gaalkana jannadiisa waay. Alxaafid ibnu Xajar caleyh raxmat ullah, saaxibu lfatxi, ayaa nin gaal ah wuxuu ahaan jiray qaadi lqudaad Masar buu ahaan jiray, qudaadda Masar buu u weynaayo, nin aad muxtaram oo caalimana waa ah Ibnu Xajar caleyh raxmat ullah. Isaga oo dhar quruxsanna ku labisan, dhinacyadana laga socdo, ixtiraam fara badanna ka muuqdo, ayaa wuxuu soo maray nin gaal ahoo tacbaan ah oo nolosha ka dhacsan oo diiftiiyo dulliga ka muuqdo, haddaad aragto aad yaabayso. Markaasuu wuxuu ku yidhi, sheekhu bal waxyar ii istaag buu ku yidhi. Waa u istaagay. Su-aalaan ku weydiin buu yidhi. Maxay tahay su-aasha ay weydiinaysa? Wuxuu yidhi, nebigiinu wuxuu sheegay buu yidhi sala allahu calayh waali wasalam in annaga idinka adduunka markaad joogtaan mu'miniinta haddaad tihiin xabsi aad ku jirtaan, annaguna aan nicmo ku jirno. Maxay tahay nicmada anigoo sidan u alla aan ku jiro iyo xabsigoo adoo sidan u yaalla aad ku jirto, muxuu yahay buui? Ya anaa xabsi ku jira. Markaasuu Ibnu Xajar wuxuu yidhi caleyh raxmatullah, wuxuu yidhi aniga waxa aan adduunka ku haysto marka la garab dhigo waxa ii dambeeya xabsi baan ku jiraa. Adigana meeshan markaad joogto waxaad ku sugan tahay marka loo fiiriyo waxa kugu soo socdee imaanaya ee aakhara kuu yaalla, haddaad janno ku jirtaa. Gaalkii meeshuu u fahmay maba ahba, soo ma? Marka nabigeenna waxaa ka sugan sal lla lay slam kama fi saxiixi Muslim, ruuxa mu'minka markuu dhinto, dadku markay dhintaan wuxuu ku tilmaamay mustariixun wa mustaraaxun minhu buu nabi sal lla lay slam. Midna markuu dhintuu raaxaystaa, midna markuu dhinto yaa laga raaxaystaa oo laga nastaa. Mustariixa geerida ku raaxaysta kee wey? Ya waa mu'minka mutiica, wa mu'minka Allah rumaysan, rabbigiina ateecay. Kaasi waxa weeyaan adduunka intuu ka tegayaa u lahaa, mar hadduu ka dhaqaaqo khalaas, isagoo naftu ka bixin baaba loo bishaaray. Marka raaxadiisu gadaal bay jirtaa. Midna waa laga raaxaysanoo waa mujrimka wax kharribaya, wax burburinaya, wax dilaya, wax dhacaya, yacni waxba aan u aba yeelaya. Kaasi waxa weeyaan waa laga nasan markuu dhinto. Yaa ka nasanaya? Makhluuqaadkii baa ka nasanaya. Dhulkana uu ku dul socdaa dhibsanaya joogitaankiisa, geedahaa dhibsanaya, malaa'igtaa dhibsanaysa, samadaa dhibsanaysa, aadamahaa dhibsanaya, jinkaa dhibsanaya, mu'miniinta ah, khalqigoo dhan buu dhib ku haya. Kaasi markuu dhinto alla kuma soo celiyaa laleeyahay. Marka ruuxa muuminka marka uu aakharo aado, dee markaasi waxa weeyaan diinkii uu haystay iyo islaamnimadii wuxuu ku helayaa waxaan hadda inaan kaba sheekayn karin. Ilahay agtiisa yaalla tabaaraka wa tacaala oo karaamayn ah, oo sharaf ah, oo janno ah, oo naxariis Allah, oo ridihiisa ah, oo wejigiisa oo la daawada ah Rabbi tabaaraka wa tacala. Mataqaanaa nicmada ugu weyn aakhare marka la tago oo la helo maxay tahay nicmada ugu weyn? Ya annadaru ilaa wajhi illahi alkariim, inaad ilaahay wejigiisa daawato, wax ka weyni ma jiro aakharo. Jannada way ka weyn tahay, jannadana waxaa ka sii weyn ilaahay oo raalli kaa noqo. Wa ridwaanun min Allahi akbar. Ridaha ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaa ka dhalanaya inuu iskaa tusoo daawato. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Saas daraaddeed Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah markuu fasirayey aayaddii ahayd kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, wuxuu u deliishaday aayaddaa iyada ah inay mu'miniintu aakhare ilaahay arki doonaan. Wuxuuna yidhi maadaama ilaahay ku ciqaabay gaaladii iyo mujrimiintii inuu iska qariyo daawashadiisa u diido, maadaama uu ciqaab uga dhigay, waxaa laga fahmayaa dadka uu jecel yahay axbaabtiisa inuu ugu nimcayn doono inuu istusayo oy daawanayaan. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah tilmiidkiisii Musani ayaa kitaabka uu leeyahay Sharxu Sunna baa isaguna sidaas oo kaleeto aayadda ugu sharxay, oo waxay ka mid tahay adilada ahlusunna ay u daliishadaan ilaahay aragtidiisa aakhare inay mu'miniintu arki doonaan. Marka ilaahay oo la daawado waa waxa ugu weynaa aakhira jira. Waxaasoo dhan maxaad ku heli marka? Diintii adduunyana ku hagaajisay ayaa aakharana iyada sababteedaad ku hagaajisay. Saas daraaddeed liibaan adduunya liibaan aakharaba xaggay ku jirtaa? Diintay ku jirtaa. Diinta ayay ku jirtaa. Adduunkana masaalixdaada iyo danahaaga iyadaa kuu hagaajinaysa, ku kala tusaysa. Intaa waxaa dheer oon la heli karin, qalbigaaga waa degayaa, waad raaxaysanaysaa, waad nasanaysaa. Walwalkan iyo warbahaarkan iyo isla hadalkan iyo stresskan iyo waxan iyo qalaqa faraha badan iimaan yaridaa keenaysa. Laakiin ruux markuu iimaankiisu xoogaysto wuxuu gelinayaa inuu nasto, raaxaysto. Hadduu dhiban yahayna sabir buu kaga baxaya, hadduu waxaystana shukri buu kaga baxaya. Arrimihiisa o dhan waa wada khayr, siduu nabigu ku sheegay xadiidkii Suhayb fii saxiixi Muslim. Marka yacni waxa weeyaan raaxo adduun iyo aakharaba waxay ku jirtaa diin bay ku jirtaa, islaamnimaday ku jirtaa. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay muxuu ahaaye diinta lagama maarmo. Waa mid. Maxaan ka wadnaa diinta xifdigeeda? Hala xifdiya diinta maxaan ka wadnaa? Xifdu diin waxaa laga wadaa in diinta la barto. Ko diin aan la baranin lama xifdin karo. Xifdintu waa ilaalinta. Qodobka ugu horeeye islaamka lagu ilaaliyo waa barasho. Saas daraaddeed nabigeenna sal lla alay slam markuu Alla soo diray, muhimmaddii loo soo diray maxay ahayd? Wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma. Barid bay ahayd dadka inuu wax baro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa loogu hormariyey diinkan oo islaamnimada ah, qodobka ugu horreeye Alla ugu horraysiiyey waa barasho, waa barasho. Saas daraaddeed baa aayadaha ugu horreeya Qur-aanka soo degay maxay ahayd? Ya iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhri iyo qalin iyo barasho. Awalu aayaat oo Nebi Maxamed ku soo degaya waxay tilmaamayaan adduunka inuu u baryey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu tilmaamayaa in adduunka uu u baryey waa cusub oo waxbarasho iyo macrifo. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin bilijmaac awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbihi. Waajibka ugu horreeya addoonka ku waajibaya waa inuu rabbigii barto. Wax kale intaadan ku tilaabsanin, barashada ugu horraysa waa rabbigaa baro tabaaraka wa tacala. Allah muxuu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbik. Nabigaa lala hadlayay, faclam. Alimaamu Albukhaari aayaddaa markuu baabaynayay wuxuu yihi baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Cilmigu isagaa ka horreeya, barashadaa ka horraysa. Hadalka intaadan hadlin baro, intaadan samayninna baro. Xataa laa ilaaha ila allah baa waxaa laga hormariyey faclam baa laga hormariyey. Imaam Albukhaari macnahaasuu tilmaamaya marka, baabun alcilmu qabla alqawli waalcamal. Alimaam Ibnu Munayir caleyh raxmat ullah taraajimta Saxiixulbukhaariga buu furfuray oo uu sharxay, kitaab uu leeyahay buu ku sharxay. Wuxuu ku sheegay tarjamada markuu furfurahayay Bukhaari, wuxuu ku sheegay oo yidhi cilmigu wuxuu u yahay waxa ugu horreeya wax kasta, lianna cilmigu niyaduu saxaya, niyaduna camalkiibay saxaysaa. Inama alacmaalu binniyaat. Soo ma? Camalka maxaa ka horreeya intaadan wax samaynin? Niyada waa. Niyaduna waxay ku asaxdaa cilmi bay ku asaxdaa. Saas daraaddeed baa wax walba cilmigu u noqday. Qodobkaa marka wuxuu tilmaamayaa qodobka koowaad ee diintan lagu xifdin karo waa barashadeeda. Diinta haddii barashadeeda laga tago, la dayaco, waa lumaysaa. Waxaana ku tusaya xadiidu Xudayfa. Nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, islaamka iyo diinku wuu duugoobi doonaa, wuu baabi'i doonaa, kamaa yadrusu washyu thawb, sida marada xararkeeda iyo dhaldhalaalka korkeeda la saaray ee uu u duugoobo muddo markuu joogo u baaba'o. Markuu diinku duugoobo oo wax cusboonaysiiya, wax barta iyo wax dadka bara la waayo, culimmadii taqaanayna tagaan, Wax ka reebana la waayo. Waxaa soo hadhaya buu nebigu sal alla alay wasalam oday da'ah iyo islaan duqa habar ah oo laa ilaaha ila allah basa haysta, oo aan salaad aqoonin, oo aan sake aqoonin, oo aan soon aqoonin. Laa ilaaha ila allah bay haystaan ooy awowyadoodii aabbayaal ka soo gaadheen. Ma yaqaanaan wax salaad la dhaho, arkaanta kaleo dhan ma yaqaanaan. Taabiciga xadiidka ka warinaya Xudayfa oo Sila la dhihi jiray, Silata bnu Sufar, baa wuxuu yidhi oo Xudayfa waxaan ku weydiiyey laa ilaaha ila allah keligeed maxay u tari? Salaad ma leh, oo soon ma leh, oo sake ma leh, oo maba garanayaanba xataa. Macnaheedu ma aha way garanayaan laakiin ma samaynayaan, maba yaqaanaan. Maxay u tari bur? Ma intaasay yay ku badbaadayaan? Markaasuu Xudayfa wuxuu yihi radia allahu tacala canhu wa ardaah, tunjiihim min annaari yaa Sila. Laa ilaaha ila allah abka soo gaadhkay ku dheggan yihiin, wax kalaba ma hayaan, intaasaa naarta ka badbaadin doonta buuri, intaasaa naarta ka badbaadin doonta. Marka maxaa keenay? Diintii haddii la baran waayo waa baaba'aysa. Qodobka koowaad ee marka diinta lagu xifdin karo waa barashada. Qodobka labaad ee diinka lagu xifdinayo, xifdinta laga wadaa iyo ilaalintiisa, waxa weeye alijtihaad fi alcamali bihi, in diinta lagu camal falo oo dhaqan laga dhigto iyadana. Maxaa wixii hadduu iska theory iska noqdo, theory iska nadariyaad, aragtiyo uun maskaxda isaga jira, laakiin uusan noloshii aadamahaba saamayn ku lahayn, waa iska baaba'aya, iska baaba'aya. Marka in dhaqan la dhaqan geliyo oo diinta qaybaheedii kala gedisnaa, cibaadaadkii la dhaqan geliyo, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, muxuu ahaaye cibaadaadkii la nooleeyo, in dhaqankii guryaha iyo qoysaska uu ka muuqdo dhaqankii diintu, inuu dhaqankii ka muuqdo mujtamaca muslimka, inuu dhaqankii ka muuqdo andimada muslimiinta u talisa laftooda, leanna iyagaa ugu horreeya wax mas-uuliyadda diintu ay saaran tahay. Marka kulli diintu maslaxa ku jirta, dhammaanna dadka maslaxay u tahay in la dhaqan geliyo. Waxaa Ilaahay fadligiiya tabaaraka wa tacaala maanta meeshaan marayno iyo taqriiban 40 sano ka hor Soomaali meeshay maraysay farqi weyn baa u dhexeeya. Dhallinyaradan wada wejiyada quruxsan ee qamaamaya ee sidii lo biyo aragtay oo kale la kala horahay, burhka lala dhacahay marmarka qaar war fadhiistada lagu hayo ma jirin. Aniga hadda waxaan soo gaadhay ayada oo odayaal keliya masaajidda ku tukadaan, ninka dhallinyarada ee tukanahayana waaba la caayi jiray. Warbaxayo maxaad isla qooqoynaysaa baa la leeyahay. Haddaba marmarka qaarkood waa la maagayo, bahalkaa ka jilci siduu biyaha ugu wadaa la leeyahay. Marka waxa weeye gabdhihii iyo nin rajalo guurdoonaa tahay, saad uun u xishoonayso ood u dhudhuumanayso, dhalinyaro tukanaysa, waaba dacayda lagaa badina. Maxaa ammaan ahaan jiray? Waxaa ammaan ahaan jiray ciyaal suuqnimada, ee diintoo la caayo raganimay ahayd, ee ninba ninkuu ka edab daran yahay raganimay ahayd, suuqaasaa la isugu degi jiray, ninba ninkuu ka xun yahay buu ka fiicnaan jiray aragtida. Markaasaa nin walbo dhalinyaroo soo kacay wuxuu leeyahay alala hebel ha ku dayo hebel, ilaan muxuu ahaayey ratiga hore waxay yidhahdaan ratiga dambe ka hore raadqaadkiisuu leeyahay, socodkii qaabku u socda unbuu u soconaya, daayartu kuwa waaweyn bay fiirsanaya. Waan soo gaaray nin culimada joogta hadda ka mid a, Sheekh Xasan la yidhahdo, ayaa ii warramay xilaa qisaska la yaab kale ka mid tahay runtii. Wuxuu igu yidhi dumarka iska macna qisa dumar ku saabsan waayo, dumarka inta xataa wax barbarata rag bay ahaayeenoo dumar iyagu meeshaba kuma jirin. Wuxuu igu yidhi waa muddo aan u malaynay hadda in laga joogo dhowr iyo 40 sano, kontomeeyo ku dhowaa. Waxaan damcay buu ihi inaan tukado, inaan guursraadsado gabadh tukata. Ma aha garoob tukata, maaha garoob tukata waa la heli, iyo mid la qabo tukata waa la heli jira, laakiin gabadh aan la guursanin oo gabadhnimadeedii qabto tukanaysa baan raadinayaa buui. Bari baan ka soo bilaabay buui Soomaaliya, waan socday magaalo kasta tag, war gabadh tukanaysa ii raadiya, mise lama hayo. Soo soco gobollada dhexe imo, war gabadh tukanaysa ii raadiya, lama hayo. Koonfur tag, Xamar baan maray buui, war gabadh tukanaysa raadiya, lama hayo. Saan u socday baan Baydhabo tegay, xuduuddii ku dhawaa Baardheere maya, halkaasaan tegey.
Meeshii markaan tegey Baardheere waa madiinatu cilmi bay ahayd oo meesha fiqiga loo raadsaday ahayd. Ee waxaan idhi buu idhi, warba gabadh tukata ha la ii raadiyo. Magaaladii gabadh tukata laga soo waayo, waa magaaladii cilmiga ow. Markaasaa waxaan idhi buu idhi, war waayahay gabadh tukata haddii la waayo Kenyaan kusii dhowahay, meelaan usoo socdo ma lehe, xuduuddaan kasii baxayaaye, waxaad samaysaa bal gabadh aabbaheed uun tukadoo sheekh yahay ii raadiyey. Hadda salaaddii waa ka tanaasulay, ha tukato, inay tukato shardigii ahaa waa ka tanaasulay, laakiin aabbaheed inuu tukaduu soo istaagay. Gabadh aabbaheed macallin yahay oo sheekh yahaa la keenay oo loo raadiyo. Isaguna nin sheekha wuxuu qabaa ruux oo salaada aan tukan inuusan muslimba ahayn, lamaba kurso. Waa madhab fiqiya oo madaahibta ka mid, walow madhabkeena shaaficiga uu qabo inay muxuu ahay muslim caasiya u yahay, waa masale laakiin khilaafiya. Gabadhii wuxuu yidhi aniga waxaan rumaysnahay ruuxaan tukan inuusan muslimba ahayn, gabadhii oon tukaninna waa lay keenay buui. Markaasaa waxaa idhi buui, bal inta aan la meherinin shahaadaha loo qabto, bal laba ragcadood ha tukato. Markaasaa reerkiina waa ogol yahay, gabadhiina waa ogoshahay, ma taqaano laakiin si loo weysaysto, mana taqaano labada ragcadoodba wax la akriyo iyo qaab loo tukado. Damba inta la barayuu sugi, waa iska mehersaday buui, qaabay u tukato ma taqaano. Gabadhii gurigii baa laygu keenay, anaa barbaray buuhi salaaddii waxoogaa saaway tukataa intaan la joogo, markaan safrana way isaga tagtaa buui. Ninka hadda qisadaa ka warramaya, rag meesha fadhiyana waa laga yaabaa inay ka maqleen. Ninka qisadaa ka warramaya waa nool yahay, waa nin hadda joogo, waana nin culimaa. Waxaad garan kartaan marka meeshay joogtay diintu, meeshay joogtay. Ilaahay fadligii wey tabaaraka wa tacaala. Isbeddelkan iyo iqbaalkan iyo khayrkan iyo wanaaggan macnaheedu ma aha inaysan jirin xilligaa culimo diin wadda, inaysan jirin ma ahayn. Culimo waa jireen oo fiqigaa la baranayo oo diintaa la baranayo, culimo dadaalaysa waa jirtay, laakiin mujtamacu intiisa badan waa ka fogaa runtii muxuu ahay dhaqanka diinta iyo hadda laga fiican yahay. Marka in diintu ay dhaqan noqoto oo dhaqan loo bedelo oo ayna sheegasho iyo abtir beena noqonin, ayadana waxyaalaha diinta lagu ilaalin bay ka mid tahay. Qodobka saddexaad ee lagu ilaalin waxa weeye diinta in islaamka iyo diinta la faafiyo, loo nusreeyo, la iska xil saaro, ruux walba waxa uu hayo u isticmaalo. Waa u tegi doonaa diintan yaa xil ka saaran yahay, laakiin mid baranaya iyo mid baraya iyo mid u kaalmaynaya, mid faafinaya iyo mid dhaqaale la garab taagan, iyo mid awood iyo jago dawladeed intuu ku fadhiyo awooddii u isticmaalaya, iyo hooyo ilmaha tarbiyaynaysa, iyo dhallinyaro badanaysa, iyo oday waaye aragahoo ka tala bixinaya. Diintan adeegeedu ruux kastooo muuminu u yaallaa, ma aha koox yar in lagu riixo la yidhahdo aaway wadaadadii, hay wadaadadii, war wadaadadu ma diintay kaa xigaan? Allah muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara allah kama qaala ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin man ansaarii ila allah. U fiirso, dadka mu'miniinta ahow waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u hiiliya. Magac xaggee laga qabto? Ma culimadiiyow baa layidhi? Ma garhcas baa layidhi? Ma odayaashiiyow baa layidhi? Ma dumarkiiyow baa layidhi? Ma siyaasiyiintow baa layidhi? Maxaa la yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu. Adiga iimaan ma leedahay? Ya madax ahaw ha ahaanin, dumar ahaw, rag ahaw, dhalinyaro ahaw, oday ahaw, soo iimaan ma lihi. Mar haddaad iimaan leedahay waxaa ku haysta kunuu ansaar allah, kuwa Ilaahay diinkiisa u hiiliya noqdo. Marka diinta faafinteeda, u adeegideeda, u shaqaynteeda, wax u qabashadeeda, waxa weeyaan waa xifdigeeda qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waadna garanaysaanoo waa qaybtii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh Maka markuu yimid isagoo keligii ah dacwuu bilaabay, dacwadii baa Ilahay dad badan ku anfacay. Saxaabadiisii markuu Madiine yimid, dowladdii waxaa loo adeejiyey dowladda dhan inay diinta faafiso, masaalixdii kale adduunyadu diintay taabic u yihi, diintay raacsan yihi. Marka diinta faafinteeda iyo waxuqabadkeeda ruux walba roolka ama ruux walba kaalinta kaga aadan waa inuu qaato, kaalinta kaga aadan diinkani inuu inoo jiro waa jiritaankeenna waa.
Maxaa laga ilaalinayaa diinka ama islaamnimada laga ilaalinaya? Laba qodob baa laga ilaalinaya. Qodobka koowaad waxaa laga ilaalinayaa diintu inay hoos u dhacdo, meeshay hadda joogto inay hoos uga dhacdo. Adiga shaksiyan iimaankaaga iyo daacadaada dib ha u dhicin, horay u soco, barashadaada horay u soco, camalkaaga horay u soco, muxuu ahay cibaadadaada horay u soco, daacadaada horay u soco, gadaal ha u gurani, gadaal ha u gurani. Nuqsaanta diinta gasha waa laga ilaalinaya. Saas daraaddeed baa dunuubta Ilaahay xarimay, asbaabta loo xarimayna waxaa ka mid ah leanna diinkii bay dhaawacaysa, soo ma? Diintii bay nusqaaminaysa. Marka waxaa la rabaa ruuxu meeshuu joogo inuu horay uga socdo. Soo ma jeclidin haddaad xoolo yeelato inaad xoolaha kordhiso, oo haddaad carruur yeelataan inaad kordhisaan, soo ma jeclidin? Ya maaragtay aduu weligaa nin xoolo lahoo yidhahda aniga intana maanta igu fulana waa iska seexanaya. Maya, bini aadamka ka ugu xoolo badan isagaa ugu xirsi badan, ilaa intuu ka dhimanaya waa daba ordaya. Diinkana waxaa la rabaa mar walba inaad siyaado dalabto. Nebi Maxamed oo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa ku soo dejiyey ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhahdaa Ilaahu cilmi ii siyaadi. Waa Nebi Maxamed salawatu rabbi. Marka cilmigu ziyaadu u baahan yahay, camalkuna siyaadu u baahan yahay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu si gooniya u eedeeyey dad intay waxoogaa camala sameeyeen dib u gursay oo in yar ku kaaftoomay. Afara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliila waakdaa acindahu cilmu lgaybi fahuwa yaraa am lam yunabba' bima fii suxufi Muusa waibraahiima aladii waffaa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra waan laysa lilinsaani ila ma sacaa. Bal ka warran mid waxoogaa yar intuu sameeyey kadibna joojiyey intiiba, wax yar, soon yar, salaad yar, cibaado yar, intiina waaba joojiyey, dib uu u gurtay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii lahaa ducadiisii ay ahayd allahuma innii acuudu bika min alxawri bacda alkawr, saxiixi Muslim. Ilaah waxaan magan kaaga ahay dib u gurasho ama dib u dhac ama nusqaan dhammaystirnaan kadib. Markaad meel fiican gaadho inaad dib u soo gurato, Ilaahay baan magan, Ilaahu magan baan kaaga ahay buu nabigu jira sal alla alay slam. Marka diinka in la siyaadiyo oo madaahirtiisa iyo muuqaalkiisa la siyaadiyo, shacairtiisa la siyaadiyo, la kobciyo, aadaan miya in diinka la siyaadiyo, horay u socdo barashadiisa, tatbiiqintiisa, fulintiisa, ku dhaqankiisa waa qodob. Qodobka labaad oo macaasida iyo dunuubtana la dagaalamo. Qodobka labaadi wax weeyaan in laga ilaaliyo nuqsaantu waxay keeni kartaa say u socoto in diinka dhanba tagaba oo ruuxu diintaba ka dhex baxo. Taana waa midda aad ay diinta uga dagaalantay oo ruux muslim ahay oo diin lahay oo diintiisa ka tegay xad adag baa laga dejiyey. Marka diinta in lagu xifdiyo, kow in la siyaadiyo, laba in nusqaanteeda wixii keenayana laga ilaaliyo. Maxaa ka mid ah waxyaalaha nusqaanteeda keenaya? Waa u tegi doonaa, si fiican baan uga hadli doonaaye. Nusqaanta diinaad waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah wixii shareecadu diiday ee ay reebtay oo dhan. Shaygu marba hadduu diinta dadka wax yeelayo waa la reebay. Waxaa ka mid ah masalan khamaarka iyo khamrada markuu Ilahay ka hadlayo, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Maxaa loo diiday? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa. Waxaa loo reebay khamrada oo cillada loo reebay ka mid ah xikmadda nahyiga waxaa ka mid ah wuxuu idinka reebayaa oo idinka celinayaa Ilaahay dikrigiisa iyo salaadii. Hadda ruux khamro cabay ama khamaar ciyaaraya salaad uma soo kaco. Ruux khamro caboo sarqaansanna salaadba tukan maayo, maxaa yeele caqligiisa baa maqan. Meeshaa waxaa ka mid ah qaadka. Qaadku waa khamro iyo weliba siyaado. Ya khamrada waxbuu la dheeryahay weliba. Waxaan jeclaa inaad saad u maqasho, si fiican u maqashay. Ninka qaad cuna iyo ninka khamrada caba waa isku mid.
Waxba kuma kala gedisan. Haddaa adigu moodaysa inay meel soko joogto la iska daaqdaaqi karo, adiga khamrada caba isku martabaati. Soomaalidana waxaan aqaanaa ninka khamrada caba waxay u yaqaanaan nin dhintay, ya warkiisana lama dhegaysto, gabadh lama siiyo, lama meheriyo, hadduu sheekaysanhayo war waa wixii khamriya cabkaa baa leeyahay, laakiin waa wixii qaadiya cunkaa ma dhahna. Waxoogaa waa lanoo yaro saabasaabiye. Marka waxyaalaha dhaawaca weyn diinta u geysanaya, bal shanta qodob ee daruuriyaadka een ka soo hadalnay shantaba mid walba si gooni u dhaawacaya, shantaba dhaawac buu geysanaya. Waxyaalaha dhaawaca u geysanaya diinkaa ka mid. Sidaas daraaddeed baa dadka qaadka cuna waa dadka dadka ugu diin yar waa. Ma tahay mise maha? Salaad iyo cilmi iyo cibaado iyo daaco alle dadka ugu liita waa. Sababta keenta maxay tahay? Bahalkanaa keenaya. Marka wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati. Marba haddii uu diinkii dhaawacayo, wax diinka dhaawacaya waa la diiday, oo diinka in la xifdiyo wey, in la siyaadiyo wey, laakiin in la dhaawaco maaha. Waxaan aada ugu farxay oo hadda la ii sheegay inay dawladdu ay soo saartay go'aan ay leedahay nin dawladda u shaqeeya qaad ma cuni karo. Aad baan arrintaa ugu taageersannahay madaxweynaha iyo dawladda labadaba. Waana masale taariikhiya wey, leanna Soomaaliya waxaa kala gaabiyey meelay joogtaba waa qaad iyo qabiil, soo ma? Waa qaad iyo qabiil. Qaadkaa inta lala dagaalami karo in lala dagaalamo oo bulshada laga hortago oo dawlad iyo nidaam iyo mujtamac intaba laga hortago, nolosha dadkaa ku jirta, ta aakhare keliya maa iyo diinka keliya maa, adduunyadoodii baa ku jirta. Bal nin qaad cunaya waxoogaa qaadka haddaaya isaga dhan ba waa dhalaalaya. Waxoogaa markuu ka joogo ninkii oo dhalaalahayo quruxsano, waryo maxaa kugu dhacay waayahan, maxaa kuu soo kordhay, qaadkii baa niyow iska daayay. Hadi xaqiiqa. Marka wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa, waxyaalaha diinka laga ilaalinaya dhaawacaya waxaa ka mid ah waxyaa wax kastoo maandooriye ah, mukhadiraadkaas oo qaadku ka mid yahay, ee uu ka mid yahay xashiishadu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay wax kastoo maandooriye ah, halkaasuu galay. Waxaan kaga baxayaa insha allahu tacaala waqtigaa iska yar oo cishalaadii cishaha la gaadhay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga doonayo in diinka laga ilaaliyo, in diinta la ixtiraamo oo aan aflagaado iyo cay loo geysanin. Saas daraaddeed baa ijmaac ahlilcilmi, culimmada islaamku iskuma khilaafsana ninkii diinta caaya inuu gaal yahay. Hadduu gabadh muslimada qabana waa ka furmaysaa, hadduu isagoo diinta caayayo tukanayana salaaddiisa waxba kama jirto. Hadduu sidaa ku dhintana qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo, in lagu aasaayo waa khalad. Hadday qubuur gaalo jirtana waa in meesha lala aado, haddayna qubuur gaalo jirinna meelaha god in looga qodo waayo, meelaha cidlada. In masaajidka la keeno oo salaatuljanaaza lagu tukadana waa khalad. Ninka diinta caayay, ninka Allah caaya, ninka rasuulkiisa caaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ninka muqadasaadka waaweyn ka ag dhowaada, gaalnimadiisa laba culimaa islama diidan. Marka waan xanaaqsanaa iyo sheekh siba wax iga ahayd iyo socon mayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka kariimka ku sheegay, walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaah wa aayaatih wa rasuulih kuntum tastahzi'uun qad kafartum bacda iimaanikum laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifa biannahum kaanuu mujrimiin. Waxay ahaayeen sida aharka ku yimid niman munaafiqiin oo nabiga la socday sal alla alay wasalam duulaankii Tabuuk. Marka jidkii intay marayeen bay sheekaa jidka lagu maraayo, marka la socdo waa la daali, haddii kale waa in la sheekeeyo. Sheekadii baa waxay geliyeen inay nebiga saxaabadiisa wax ka sheegaan sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Radia allahu canhu. Markaasaa waxay yidhaahdeen saddex qodob bay ku sheegeen. Qodobka koowaad waxay yidhahdeen markii rag lays helo oo dagaal yimaado weligana wax ka fulaysan maana arkin, markii hunguri yimaadana weligana wax ka damac badan maana arkin, markii halla hadla la yidhaahdana weligana kuwa ka been badan maana arkin. Iyay ku wadaan? Yaa lagu wadaa warkaa? Saxaabadii nebiga sal alla alay waslam, khayru hadihi lumma, ummaddan akhyaarteedii waa ardadii nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Oo kuwaasi hadday intaa ku sifaysmaan soo nebiga meel kaga dhac kuma ah. Ila waxaa la yidhahdaa ninka sidiisaba saaxiibadii hadday xun yihin isagana waa xun yihin. Waxaa la yidhahdaa haddaad rabto ninka inaad garato wuxuu yahay saaxiibkii fiiriya, isagaa fiirin. Saas daraaddeed duridda saxaabada nebiga loo geysanayo waa durid nebi Maxamed loo geysanayo. Aimadu markay raafidada ka hadlayeenoo ay imaamu Shaafici iyo ay taabanayeen baa waxay lahaayeen muxuu ahaaye ninka saxaabada nebiga wax ka sheegayaay si dadban buu nebi Maxamed wax uga sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh, leanna Ilaahay inuu u doorto dadka kuwii ugu shar badnaa, bimacnaa isagaa shar badnaa baa ka dhalanaysa. Marka arrin sahlan maaha. Sidaa markay yidhaahdeen waa ciyaarayn, nabigu sal lla alay slam waa u yeedhay, war maxaa dhacayo hadalkaasi ma idinka soo fulayo, see wax idinka hay, waa kaftamayna, waa ciyaarayn, jidkaan ku marayna kulaha xogahaa saawiya maaweele naga yaraahay, laakiin ma naaqista. Allah baa soo dejiyey tabaaraka wa tacala, qul abillaah, ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesteen miya? Waxba ha cudurdaaranina, waad gaalowdeen. Yay caayeen? Ya yay wax ka sheegeen? Saxaabaday wax ka sheegeen. Aayadduna waxay ka dhigtay inay Ilaahay wax ka sheegeen oo aayaadkii Allah wax ka sheegeen oo rasuulkiisa wax ka sheegeen, soo ma? Halkaasay culimmadu waxay kala baxaan qaarkood ninkii saxaabada nebiga caayaayey inuu Ilaahay caayay oo aayaadka caayay oo rasuulka caayay. Cinda ahli sunnana waxay ka mid tahay muqadasaadka waaweyn in laga ag dhowaan karaynin saxaabadu. Saxaabadu agtooda loo maray. Haddaad aragto nin dhuudhuumanahayo Mucaawiye iyo agtiisa soo marmarahay, wuxuu u socdaa saxaabada. Qola hadda muxuu ahay maya annagu saxaabada intuu kale waa ixtiraamayna, laakiin Mucaawiye soo maha, Mucaawiye maya, isagu Mucaawiye waxbaa si ka ah. Haddaad aragtaba nin Mucaawiye ag marmarahay, waxaad ogaataa meel buu u socdaa. Saxaabadii nebiga wey salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka halkaasaa waxaa laga qaatay jees-jeeska diinta, aayaadka Allah, Qur'aanka, rasuulka, muqadasaadka waaweyn. Allah iska badaa isaga, ciddii wax ka sheegta ama ku xadgudubta inuu noqonayo gaal diinta ka baxay. Leanna waxa weye xifdigii asaasiga ahay diinta. Xaqiiqana waxay tahay ruux qalbigiisa iimaan ku jiro, waxoogaa ixtiraama ugu jiro Allah iyo diinkiisa iyo rasuulka, ma caayayo. Soo saas ma yaroo ixtiraama qalbigaaga hadduu ku jiro. Culimadu waxay yidhahdaan jahlina maba galaba, war ruuxaan garanayn baa inugu jira inuu Ilaahay mudan yahay ixtiraam, ya diintu inay qadarin mudan tahay, ma cidaan garanayn baa inugu jira oo ina cay lahayn, rasuulku inuusan cay lahayn, ma cidaan garanayn baa inugu jira. Ya caasha garate way waxay Soomaalidu dhihi jireen, caasha garate bimacnaa cid kastaa garanaysa soo ma. Marka marmarsood male. Waxaan kaga baxayaa jazaakum allahu khayran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinteenna Allah inoo xifdiyo. Yaa mas-uulka ah diinta xifdigeeda? Yaa mas-uulka ah? Waxaan ka jawaabna, waxaan nidhi yaa mas-uulka ah? Qof kasta oo mu'min ah oo muslim oo iimaan ku jiro diinta mas-uuliyad baa ka saaran. Ilaahay baana sifada loogu magac dhabay la qabsaday waa mu'min. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna alsalaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Mu'miniin iyo mu'minaat waa rag iyo dumar iimaan leh. Dadkaasi wanaagay dadka faraan, xumaantana waa ka reebaan, khayrkay ka shaqeeyaan, diintay u shaqeeyaan oo adeegaan. Dowladda iyo awoodda markaa jirtaay madaxda iyaga xil gooniyaa ka saaran. Saas daraaddeed culimmada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin siyaasa sharciya marka laga hadlayo, waajibka ugu horeeya ee dowlad muslima saarani waa inay diinta ilaaliso, inay diinta ilaaliso. Adduunyadu waxay imaanaysaa ilaalinteedu darajada labaad. Nafta aadamaha in la ilaaliyo, Amniga iyo nabadgelyada la ilaaliyo, horumar la keeno, dadka muxuu ahay biyo la.